Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigiyo Xamse, Xamse Travel. Video cusub, maalin cusub. Hadda waxaan u socdaa waddan cusub ayaan u socdaa, magaalo cusub ayaan u socdaa. Magaalada runaantii ma garanayo. Waddankaan u socdaana waa waddan weyn. Magaalada igu soo horeysa ayaan tegi doonaa, laakiin safarkan noqon doonaa safarkii ugu horreeyey ee ku safro dhinaca badda. Waxaan raaci doonaa doon ayaan raaci doonaa. Hadda waxaan joogaa terminaalka ayaan joogaa, ticket ayaan goostay, kabacdina doonta ayaan fuuli doonaa, waddan cusub ayaan tegi doonaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay socod wanaagsan. Hadda waxaan usoo baxay, waxaan raaci doonaa doonta ayaan raaci doonaa. Doonteedu runaantii way joogtaa. Boardingkaa soo maray, immigrationkaa soo maray. Waxaan raaci doonaa doonta xagga taagan ayaan raaci doonaa. Kabacdina waxaan tegi doonaa magaalada cusbeed iyo wadankii cusbaa. Runaantii halkaas ayaan joogi doonaa maalimo ama maalin ama habeen. Kadibna waan sii socon doonaa, safarkii wuu sii socon doonaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay la socod wanaagsan. Let's go to waddan cusub. Hadda waxaan saaranahay doonta ayaan saaranahay. Maanta doonta waa doon shacab badan loogu talagalay, kuraasi badan baa yaala, dad badan bay qaadaysaa. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan doonta banaankeega tuso sida u eg tahay jawiga baduna. Maanta waa bad qurux badan. Hadda magaalada ayaan kasoo baxay, wax badan magaalada kama soo fidin. Waxaan fadhiyaa daaqada ayaan fadhiyaa maanta oo daaqada dhinaceeda. Marka insha Allah halkaas ayaan ka daawan doonaa viewga magaalada iyo sida ay tahay. Doonta waxaa laga qaaday ku dhawaad, waxaa laga qaaday $36 ayaa laga qaaday. Waa yaro qaali, laakiin 2 saacadood ay wadaysaa, waana wadadii ugu fududayd ee ku tegi karayay waddankan aan ku tegi karayay weeyaan. Diyaarad baa jirta, laakiin diyaaraddu in badan baan diyaarad raacay, marka basna waan raacay. Doonta inaan ku safro waddan waddan ku tagana waa markii iigu horreysay, saa laajigeed ku doortay. Marka waan sii socon doonaa, vloggeena waan socon doonaa. La socod wanaagsan. Waxaan soo socda, waxaan soo gaaray magaalada cusub ayaan soo gaaray, waddan cusub ayaan soo gaaray. Waddanka waxaa la dhahdaa Indonesia ayaan soo gaaray. Runaantii waxaan joogaa magaalo la yidhahdo Puntland, magaalo la yidhahdo Tumia, magaalo la yidhahdo ayaan joogaa. Magaaladu waa magaalo yar. Caawa ayaan kasii bixi doonaa. Waxaan socdaa magaalo tan ka weyn baan u socdaa. Hadda waxaan soo raacay mooto yar baan soo raacay. Waxay markii ugu horreysay ayaan soo raaco mooto. Magaaladan yarna iyo waddankan iyo qaaradan Asia runaantii waxaa laga wataa badanka mootooyin yar yar. Hadda waxaan tikidkii baska ayaan goostay, magaalo kale ayaan tegi doonaa, laakiin waxaan haystaa 2 saacadood ayaan haystaa. 2 saacad baan kusii wareegi doonaa meelaha dhow dhow. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaaray masaajid ayaan soo gaaray. Masaajidkan yar runaantii ayaan geli doonaa. Cid islaam ma joogto, anaa furan doonaa. Kabacdi masaajidkan ayaan ku tukan doonaa. Waxay dhaaftay salaadii casar iyo duhur, labadiiba ay dhaafeen. Labadaba hadda ayaan tukan doonaa. Kadibna waxaa iga harsan hal saac iyo badh ayaa iga harsan intuu gaarigaygu dhaqaaqayo. Magaaladan ayaan ku afuri doonaa. Caawa dhan waxaan saarnaan doonaa baskaas ayaan saarnaan doonaa. Kadibna insha Allah waxaan tegi doonaa magaalo weyn ayaan tegi doonaa. Magaaladan yarna runaantii waa magaalo yar cajiiba oo naqan. Waxaad dareemaysaa inaad Asia joogto. Haddaad magaalooyinka waaweyn u safarto, waxaad dareemaysaa inaad weli magaalooyin waaweyn joogto, laakiin markaad tuulooyinka dhex marso ayaa runaantii waxyaaba badan cajiib aad arkaysaa. La socod wanaagsan. Hadda masaajidkii waan soo xidhay. Hadhow tole maqribka ayaa lagu tukan doonaa. Maqribka ma dhowaa, ilaa wax ka dhiman saacadii bar baa ka dhiman. Marka waxaan ku noqonayaa hadda meeshii tikidkaan ku gostay baan ku noqonayaa. Waxaan eegayaa baskii xilligu dhaqaaqaya, waxyaabahaas oo dhan. Kadib waxaan samayn doonaa insha Allah magaalada ayaan ku wareegi doonaa. Maantii magaaladanna waa magaalo yar oo Oo aad u yar. Marka ilaa caawda safar ayaan ku jiri doonaa. Waxaan tegi doonaa magaalo ka weyn ayaan tegi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Hadda waxaa afurkii iga dhiman in yar baa iga dhiman, ilaa 30 daqiiqa afurkii iga dhiman. Waxaan raaci doonaa baskan ayaan raaci doonaa, waa bas caasi. 8 saacadood ayuu la socon doonaa, laakiin waxaan ka afuri doonaa meesha iga dambeysa ayaan ka afuri doonaa. Kadibna baska ayaan raaci doonaa. Tuulooyin badan ayaan sii mari doonaa caawa. Insha Allah Britain waxaan gaari doonaa magaalada weyn ayaan gaari doonaa. Waxaa laga sheegay magaalada inay qurux badan tahay, laakiin anigu weligii maan maqal, mana warar bixina kama hayo, internetna ma haysta runaantii. Marka dadka ayaan weydiinayaa, dadkan Indonesia degana waa dad runaantii markaad Muslim baan ay ku tiraahdo magacaaga arkaan si fiican kuusoo dhaweynaya. Marka waxaa leeyahay dhammaantiin bala socod wanaagsan. Hadda waxaa soo gaaray 10 daqiiqa adaan kaga dhima. Waxaan ka afuri doonaa meeshaas ayaan ka afuri doonaa. Runaantii waa meel yar, lacag saas badan laygama sii qaadin. Marka meeshan ayaan ka afuri doonaa, kadibna waxaan raaci doonaa baska ayaan raaci doonaa. Hadda afurkii ayaa leekiina 10 daqiiqa ayaa ka dhiman. Meeshana waan dalbaday cuntadii, laakiin waxaa lagu dhahay laguma siinayo. Waxay moodayeen ba inaan gaalahay, laakiin waxaan ku dhahay afurkii baa 10 daqiiqa ka dhimayin, waan sii dalbanayaa. Kabacdi waxay la sugayaan hadda afurka ayay la sugayaan. Kadib afurka marka la gaadhay ayay siinayaan cuntada. Halkaas ayaan ka afuri doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa masaajidka ayaan tegi doonaa. Socod wanaagsan. Hadda waxaan dhex fadhiyaa baskaan dhex fadhiyaa. Waxaan raaci doonaa baskan ayaan raaci doonaa. Maantii waxa weeyaan markii ugu horreysay Asia bas raaca weeyaan. Baskan wuxuu egyahay baskii caasiga ah ee waddanka Soomaaliya. Kolley waqooyigana caasi baa loogu yaqaan, laakiin koonfurta waxa loogu yaqaana garan maayo. Baskan ayaan raaci doonaa. Caawana safar baan nahay. Kabacdi waxaan tegi doonaa magaalo cusub oo weyn ayaan tegi doonaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay safarkii xaggana ku bilaabi doonaa waddanka Indonesia dhexdiisa. Waxaan ku safri doonaa magaalo kale ayaan u socdaa caawa. La socod wanaagsan. Let's go. Hadda waxaan soo gaaray tuulo yaroo kale ayaan soo gaaray. Baabuurkan saaranaya waa kaasi ka dambeeya. Waxaan isku dayi doonaa inaan biyo iibsado, laakiin gaadhiga si loo wado runaantii waa gaadhi cajiiba. Darawaliinta sida u wadaan iyo mootooyinka waddooyinka cararaya, waxaad dareemaysaa inaad Asia caadi dhex socota dareemaysaa. Aad iyo aadna u halis badan tahay waddooyinku, oo mar kasta waxaa kusoo hoosgelaysa mootoyna hortiisa kusoo hoosgelaysa, laakiin ninkana wadaa waa nin cajiiba oo si waalan wada. Marka insha Allah Ilaahay nagu nabadgeeyo. Waxaan samayn doonaa biyo ayaan iibsan doonaa, kadibna waxaa tuuladan yar baan eegi doonaa. Waxaana raaci doonaa baskiga ayaan raaci doonaa, ku noqon doonaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay socod wanaagsan. Hadda saacaddu waxay tahay ilaa 10-kii habeenimo ayay tahay. Waxaa lagu shubaya shidaal, gaariga lagu shubaya. Shidaalka markaa timaado runaantii qofaa kugu shubaya, marka gabadhaasa shidaal ku shubta. Safarkeena wuu sii socon doonaa. Sidoo kale meesha waxaa imaada baabuur waaweyn baa imaada, oo habeenkii waxa socda Asia baabuur waaweyn keliya socota. Marka waa cabsi cabsi wadadu. Dhowr saacad baa ii dhiman, marka dhowrka saacad baan sii socon doonaa. Waa socod wanaagsan. Hadda asxaabta waxaa ku jiraa Waxaan soo gaaray meeshan ayaan soo gaaray runaantii. Waxaa baa la marayaa.
Do you have Instagram?
Instagram, yeah, I have Instagram. You have Instagram? Ninkan baa la joogaa, ninkan waxaa haystaa dukaankan waa haystaa. Marka waxaan samayn doonaa afurka ayaan waxaan furan doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa safarkaynu soo socon doonaa. Safar dheer baan runaantii soo galnay. Hadda waxay ga dhiman 2 saacad bay kadib meeshaan gaari lahaa. Marka ninkan baan hadda la kulmay, wuxuu taagan yahay ninkan xaggan iska joog, anaa gabadha ku siinaya, xaggan iska deganow ayuu ku sheekeynaya, ma garatay? Marka waan arki doonaa, waa nin faniya runaantii. Waxaan isku dayi doonaa inaan sii socono. La socod wanaagsan. Waxaa soo socda hadda, waxaa soo gaaray subaxnimo ayaa la soo gaaray. Waxaa la keenay magaalada ayaa la keenay, xaggan ayaa lagu dejiyey. Waa subax hore weeyaan, waa ilaa 5-tii subaxnimo ayay maraysaa. Hadda waxaan raadsan doonaa hotel ayaan raadsan doonaa, kadib waxaan raadsan doonaa meel lacag ka bedesho. Markaan lacagta change samaysto, waxaan isku soo noqon doonaa, niiga sheekan doonaa safarka siduu ahaa iyo magaaladu sida tahay, waxaas dhan. La socod wanaagsan. Safarkan runaantii wuxuu ahaa safarkii ugu cajiibka badnaa ayuu ahaa. Waxaan dhulka ayaan ku safray, sidoo kalena waxaan kusoo rafaaday, habeen dhan ayaan soo socday. Tuulooyin badan ayaan runaantii istaagnay. Waxaan moodaysay inaad markasta tuulo istaagto cunto laga cunayay, dad kala duwan ayaa ku kulmaysaan oo iyaguna la socdaan. Badanaa markay ku arkaan kamarada iyo waxyaabaha, markay ku arkaan wax ku duubaya, way ku wareysanayaan, waxay xagee ka timid, magacaa, muslimaadka, waxyaabahaas weydiinayaan. Laakiin friendly bay ahaayeen runaantii, aad iyo aad dad aad iyo aad u naxariis badan oo saaxiibtinimo jecel ay ahaayeen, fiican fiican si fiican ugu dhaweynaya. Sidoo kalena maadaama uu safarkan ahaa safarkii ugu horreeyay aan lugta kusoo galo waddankan Indonesia, runaantii waxay ahayd cajiib ayay ahayd. Tuulooyin badan oo qurux badan ayay dadku ii siiyeen, recommendation siiyeen. Marka meelahaas ayaan tegi doonaa. Markaad bilaa internet tahayna ayaa maanta dadka weydiinaysa meesha ku socoto, waxyaabahaas oo dhan dadka ayaa ku caawinaya. Marka dadka ayaad iska aaminaysaa, kabacdina iyagaa ku caawinaya. Marka hadda magaaladan aan u socdo, runaantii waxaa iga caawiyay, iyaga ayaa iga caawiyay. Runaantii magaaladan aan usoo socday imaaday, Bukittinggi ayaa la dhahdaa, waa magaalo qurux badan. Waxaan tusi doonaa video badan ayaan kasoo duubi doonaa magaaladan. Yeah, marka waxaan leeyahay dhammaantiinba dad videogan daawatay, like, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Saar dambe xiise leh iyo maalin wacan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.